الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta walaalay waa xalaqadeennii labaad ee aynu iskugu nimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay kuu ka yeelo dembi dhaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo dhammaanteen ayaan Ilahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, kana faa'idaysta duruusta ka baxaysa True Cable baan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhegaysta ee ka qanimaysta Ilahay naga yeelo dhammaanteenba. Walaalayaal, maanta xalaqadeena baa waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan, macnaa soomkeeda iyo arkaanteeda ay ku saabsan tahay. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxa waa bil fadli badan saynu soo sheegnay, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan dhamaystiray. Soomka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajibiyeyna ummadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku waajibiyey, ummadihii naga horreeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soomkan oo kale ku waajibay. Naga badnaadan xagga waqtiga inagu maalintii bayn soomi jirin, lakiin qaarkood ba habeen iyo maalinba soomi jiray. Ilahay laakiin naxariistiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiina ka inooga dhigay, habeenkiina inaan markaa wax cunno, wax cabno, hawlaheena qabsano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey. Waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala uu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Walaalayaal, soom waxaa la dhaha luqa alcarabiya marka laga hadlaayo waa alimsaak, qofku inuu joojiyo, hadday hadal noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadduu wuxuu baahan yahay noqotoba, waa wax kasta uu baahan yahay uu joojiyo ayaa soom la dhaha luqadda carabida. Sharciga islaamka waxaa loo yaqaanaa alimsaaku can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya. Waxaa loo yaqaanaa sharciga islaamka macnaa imsaak, inuu qofku ka joogsado wixii la cunayey, hadday cabis noqoto iyo hadday cunis noqoto iyo hadday noqoto markaa jimaac noqoto iyo wixii kale naftiisa u baahan tahay uu cunayo inuu ka joogsado ayaa markaa sharciga islaamka uu yahay soomku. Waagu marka uu dilaaco ilaa gobolkuu dhacayo, intaas ayaa laynaga doonaya inuu qofku markaa uu la yimaado, uu ka joogsado wixii cuni lahaa, uu cabi lahaa iyo hawlihiisa gaarka abee markaas ee uu qaadanayo afka uu ka qaadanayo. Waxa weeyaan waagu marka uu dilaaco ilaa cadceedu ay dhacayso maca niyatin, isagoo qofku niyo la imanaya. Soomka faralka ah waxaa la doonaya habeenkii inuu qofku soo niyoodo intaanu waagu dilaacin. Hadduu waagu dilaaco oo waxa weeyaan waagu markaa waagu dilaaco oo waagii uu beriyo, walaalayaal, waxa weeyaan adigoo niyoonin maalintaa inaad soonto, soomkaagi waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa inuu qofku soonka faralka bisha Ramadaan habeenkiibuu soo niyoonaya, qalbigaana laga niyoonaya. Walaalayaal, gabolku markuu dhaco ayaad niyoonaysaa ilaa ay waagu intaanu dilaacin. Marka haddii niyadaadu ay dilaacdo adigoo aan markaa niyoonin oo waagi ku dilaaco, maalintaas soon ma lihid. Marka waxa weeyaan qofku inuu niyo la imaado. Laakiin soonka sunnaha miyaa isagoo qofku maalinta markuu waagu beriyo iska soomi karaa, uu maalintii buu niyoon karaa, bacda alfajri ayuu niyoon karaa markaas, leanna waxa weyan taasi waa soomkii sunna ahaa. Ka faralka laakiin habeenkii baa lasoo niyoonaya. Waxaan laga joogsanaya wax kastoo markaa lagu afuro, ama cunis ha noqoto ama cabis ha noqoto ama ha noqoto jimaacba, galma ha noqoto, intaaba waa laga joogsanaya maalintii. Waxa weeyaan qofku hadduu la yimaado si camdana arrimahaas, waxa weeyaan soomkiisi waxba kama jiraan. Marka labadaa rugni baa laga doonaya qofka muslimka ah ee sooman inuu markaa uu markaa ka joogsado wixii uu cuni lahaa iyo uu cabi lahaa. Waxa weeyaan maalintii waa inuu ka joogsayo, jamac hadday noqotoba waa inuu ka joogsadaa. Iyo qodobka labaad waa inuu niyo la imaado. Labadaa shardaa lagaa doonaya, inaad waxba cunin, waxna cabin, jamaacaan samaynin waagu markuu dilaaco ilaa gobolku dhacayo, iyo markaas inaad niyooto habeenkii aad soo niyooto. Labadaa shardi haddii laga helo soomkaaga waa ansaxaya. Haddii laakiin aad wax cunto, wax cabto adigoo ilowsan, waxaynu ugu iman doonta waxyaabaha jabiya soomka. Marka waxa weeyaan dee taas wixii naasiyana qofku uu ilaawo, waxa weyan ayada loo qabsan maayo. Rabbana laa tuaakhidna in nasiina baa Ilahi le subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu ka faaidaysto bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamaya kitaabkiisa qur-aanka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilahay ley subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayow, waxaa laynagu faral yeelay inaad soontaan sidii loogu faral yeelay kuwii ninkay naga horreeyey. Laakiin waxa weeyaan sirta ku jirta waxa weeyaan lacalakum tattaquun.
Waa cabsida waxa la idhahdo. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka faa'iidaya bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa uu geliyey bisha Ramadaan la ka cabsi. Qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa cabsi gasho. Qofka hadday cabsi gashana waxa weeyaan socodkiisa iyo maxaa la gacmihiisa iyo araggiisa iyo waxa weeyaan dhegihiisa intaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ilaalinaya hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Cabsiduna waa meesha ugu sarreysa ee qofka ibni aadamka uu gaadho, leanna waxa weeyaan Ilahay haddaad ka cabsato wax kastoo markaa xun Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baad uga tegaysaa. Qofka muslimkaina waxaa la doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Cabsidana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmay innaka iyo kuwii naga horreeyey ba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dardaarmay in Ilahay ka cabsano. Marka cabsidu walaalayaal waa qofka muslimka ahi baahi qofku uu qabo weeye marka Ilahay inuu ka cabsado. Hadduu meel maraayo waa inuu Ilahay iska ilaaliyaa. Hadduu waxa weya guri madow guri ku jiro waa inuu Ilahay iska ilaaliyaa. Hadduu banaanka maraayo Ilahay subxaana wa tacaala waa inuu iska ilaaliyaa. Leanna waxa weeyaan qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu mar kasta Ilahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado, laxadaad kasta Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu samaynayo macnaa ma wax xalaalaba mise waa xaaraan, waa inuu mar kasta qalbiga ku haya ayaa la doonaya. Taana waxaa keenaysa alla kacabsigiisu inta uu leeyahay. Waxa weeyaan alla kacabsigu waa heerar buu leeyahay. Marka qofka muslimka waxaa laga yaaba hadduu iimaankiisu sar u kaco bisha Ramadaan uu halkaa Ilahay subxana tala saarto in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaara laga yaabo, macnaa iimaan iyo alla kacabsi Ilahay subxaana wa tacala inuu siiyo. Qofka muslimkana waxaa laga doonaya bisha Ramadaan inuu ka sahay qaato ayaa la doonaya. Alla kacabsigaa bisha Ramadaan ku jirana qofka muslimka waxaa la doonaya inuu markaa bisha Ramadaan kaga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya bisha Ramadaan waxaa ku jira macnaa waxa weeyaan waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa casiiska ah jala wacala. Kitaabkiisa casiiska qur-aanka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'an hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasum. Allah jala wacala wuxuu leeyahay isagoo tilmaamay bisha Ramadaan waa bishii aan soo dejinay baa Ilahay yihi qur-aanka kariimka, hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan ayaa Ilahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Marka waxaa la doonaya kitaabka qur-aanka Ilaahay soo dejiyey inaynu ka faa'idaysano, hadday akhri noqoto iyo hadday noqoto markaas inaynu dhegaysano labadaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa bisha Ramadaan marka ay soo gasho way joojin jireen kutubtii ay akhriyi jireen iyo waxa weeyaan camalkii ay qaban jireena kale way joojin jireen, waxay usoo jeesan jireen bisha Ramadaan oo si ay uga faa'idaystaan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan bay usoo jeesan jireen iyagoo markaa qaabilaya bisha Ramadaan, kuna qaabilaya inay soomaan iyo inay kitaabka Ilaahay jala wacala akhriyaan. Qaarkood baa laga hayaa qur-aanka inay akhriyi jireen hal maalin inay dhamayn jireen ba kitaabka Ilaahay caza wajal. Qaarkood 2 maalmood bay ku dhamayn jireen, qaarkood 3 maalmood bay ku dhamayn jireen, qaarkood wiig bay ku dhamayn jireen. Dadka saalixiinta inaga horreeyey walaalayaal, Imaamu Shaafici raxmatullahi tacaala caleyh kutubtuu dhigi jiray uu joojin jiray bisha Ramadaan, waxaanu markaa u tafaruqi jiray kitaabka Ilaahay jala wacala si uu akhriyo. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya bisha Ramadaan Ilahay kitaabkiisa oo casiiska uu soo dejiyey inaynu ka faa'idaysano. Qof kastaba intuu garanayo inuu akhriyo, kii dhameeyey qur-aanka inuu qur-aanka 30-ka qur-aanka uu soo celiyo dhowr jeer, waa inuu ku darsadaa bisha Ramadaan qur-aanka intuu akhriyi lahaa. Hadduu 3 jeer dhamayn karo, hadduu 4 jeer dhamayn karo, hadduu 5 jeer dhamayn karo, hadduu maalin kasta dhamayn karo, waa inuu ku dadaalaa, waqtigiisa waa inuu geliyaa, maadaama kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala nolosheena o dhan ay ku jirto walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto akhrintiisa markaa kitaabka qur-aanka ah oo uu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada akhrintiisa. Xarafka lagu labilaabaya maalimaha kale iyo ayaamaha kaleba qur-aanka akhrintiisa waa la labilaabaa, fadligeega bisha Ramadaan oo uu kasii badan yahayba. Marka waxaa la doonaya bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo aada noqoto qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriya, oo waxa weyn haddaad ayaamihii hore ama bilihii hore aada akhriyin, bishan waa inaad u tafaruqdaa kitaabka Ilahay inaad akhrido oo dhulka aad ka qaado oo aad noqoto mid mar kasta ama saacad kasta kitaabka Ilahi subxaana wa tacala akhriyaya. Marka kitaabka Ilahay ku daashana, digriga Ilahay haddana aad u wareegto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar, iyo istikfaarta inaad badiso oo waqtigaago dhan aad geliso. Waayo waa bil Ilaahay subxaana wa tacala uu soo ururiyeyba, 29 maalmood 30 maalmood bay ku dhamaanaysaa. Waxa weyn ayaamaha kooban, ayaamun macduudaat bu Ilahay ku tiri, waa ayaamo tirsan. Ayaamaha in laga faaidaysto ayaa la doonaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu markaa kugu saacido macnaa dadaalkaaga. Ilahay subxana wa tacala uu kugu saacidaya markaad dadaasho, wuxuu kugu saacidaya dadaalka aad la timid oo Ilahay subxaana wa tacala ku garab gelaya, Ilaahay macaaga ayuu noqonaya. Walaalayaal, waxaa la doonaya.
Bisha Ramadaan inaan kitaabka Ilaahay akhrino iyo markaa sadaqada inaynu la baxno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwadu nnaas, macnaa waxaa ka dadka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka ummadda ugu deeqsisan. Weliba bisha Ramadaan wuxuu ahaa deeqsinimadiisu dabaysha ayay ka dheerayn jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dadaalkiisa iyo maxaa la siduu wax u bixinayo iyo sadaqada siduu u bixinayo iyo deeqsinimadiisa, dabaysha ayuu dabaysha babanaysa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga dheerayn jiray xagga khayrka. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu akhrino. Bisha Ramadaan qofku Ilaahay soo gaadhsiiyey waa qof Ilaahay nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey, oo waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu la doonay qofkaas. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy faman shahida minkum shahra falyasum ba Ilahay yidhi. Qofka bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyo waa inuu sooma ba Ilahay leeyahay, falyasumhu, ha sooma ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Marka bisha Ramadaan hadduu Ilahay caafimaad kugu soo gaadhsiiyo, caafimaad qab kugu soo gaadhsiiyo, waa inaad bisha Ramadaan soontaa, waad ka faa'iidaysataa oo kitaabka Ilahay aad akhridaa oo dikriga Ilahay aad la timaadaa oo khayrka iyo masaajidda waa inaad tacmiirisaa oo salaadahaad ilaalisaa oo sunayaashaad ilaalisaa oo khayr oo dhan aad ku dadaashaa la doonaya bisha Ramadaan. Maadaamay tahay ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan ay tahay, waa inay dadaal fara badan walaalayaal aad gelisaan ayaa la doonaya. Oo kitaabka Ilahi subxaana wa tacala aad akhrido oo saacadii ilbiriqsi kasta kitaabka Ilahi subxana wa tacala aad akhrido, maadaama kitaabka Ilaahay la soo dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonaya qofka muslimkaa inuu noqdo qof markaa qaanita oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan ayaa la doonaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixa, Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaan, ayaa nabigu wuxuu leeyahay bunya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan ayaa lagu dhisay nabigu alayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a wa minhaa soomu Ramadaan, bisha Ramadaan baa ka mid a. Bisha Ramadaan in la soomo waa rugni ka mid a arkaanta islaamka. Markaa nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya waa tiirarka uu ku taagan yahay islaamkuba. Marka waxaa laynaga doonaya walaalayaal inaan dhayalsanin, inaynu soon ka faa'idaysano, inaynu dikriga Ilaahay ka faa'idaysano, inaynu wax kastoo khayr, hadday sadaqo noqoto, hadday tasbiix noqoto, hadday dikriga Ilaahay noqoto iyo hadday kitaabka Ilaahay noqotoba, inaad ka faaidaysato ayaa la doonaya. Oo aad noqoto mid khayrka u heelan bisha Ramadaan oo iska xakameeya macnaa waxyaabihii kale ama shaqooyinkii kale oo khayrka usoo jeesta. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacala in Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan Ilahay naga aqbalo, khayrkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheennana Ilaahay subxaana wa tacala inoo fudaydiyo, qofkii muraadle muraadkiisa khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo, Ilaahay dunuubteena dhaafo. Ilahay sidaasaan Ilahay subxana wa tacala ka baryaya. Allahuma ajcalna min almakfuuriin. Ilahay naga yeelo kuwa dembiyadooda u dhaafo, kuwa naaraha uu ka xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka yeelo bisha Ramadaan kuwa naaraha uu ka xoreeyo. Ilahay subxaana wa tacala inaga yeelo. Wsala allahuma cala nabiyina Maxamed, waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.